Isku aadka tartanka sanadlaha ee kubadda cagta ee Elman Youth Cup ayaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho, ayadoo tirada sanadkan aada loo kordhiyay, waxaana ka qayb geli doona 32 kooxood oo loo qeybiyey sideed group, ayadoo markaasi tartankan uu noqon doono mid socon doona muddo 7 cisho ah. Wuxuu bilaaban doonaa 10-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha. Tartanka waxaa sanadkan ka qayb geli doona tiro ciyaaryahan oo gaaraya 480 ciyaaryahan. Qaabka tartanka u dhacaya sanadkan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadihii hore iyo weliba biladooyinka iyo waxyaabaha ku bixi doona waxaa sharxay oo goobta hadalka kooban ka jeediyey xogayaha kooxda Elman FC.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan kooxaha iyo akademiyada ee kasoo qaybgalay in maaragtay si qurux badan ay uga qayb qaadan doonaan, ciyaartooydaasna maaragtay ay usoo bandhigi doonaan xirfadooda. Sidaa la socotaan, tartanka wuu ka dugan yahay nidaamka qaabka tartanka, qaabka oo tartamada kale loo qabto oo waddanka looga bartay. Tartankan kooxaha kasoo qaybgalan way garanayaan, hore uga soo qaybgalay, kooxaha haddana kasoo qaybgeli doona insha Allah. Waxaan u sheegi doonaa, brief u sharaxi doonaa qaabka uu noqon doono tartanka. Qaabka tartanka uu noqon doono waxa waa tartanka guud ahaan hal isbuuc gudaheeda aa lagu dhamaynaya, hal isbuuc gudihiisa lagu dhamaynaya. Isbuuca gudihiisa ciyaaryahanka alimanis kooxda laga yaabaa maalintii inay ciyaarto laba game, maalintii inay ciyaarto laba game, saddex game inay ciyaarto laga yaabaa. Marka waxa waaye, cunuga markuu yar yahay wuxuu hayaa energy badan, energy badan oo baahan uu hayaa, waa natural. Ma aha nin hadda oo weyn oo maaragtay neeftiisa la dhisaayo oo tartanka qaybgala la diyaarinayo ma aha. Marka cunugu wuxuu u baahan yahay kubadda inuu ciyaaro, inaad tababarto iyo inuu kubad ciyaaro jecel yahay. Marka tartamadan waxaa loogu talagalay adduunka kooxaha iyo maaragtay organizationada gaarka ah ee dhigaan, waxay ugu talagaleen cunuga energy-ga leh inuu kubad ciyaaro uu tartankaasi ka qayb galo. Marka tartamo waxaa jiro hal maalin la qabto, hal maalin lagu dhameeyo, laakiin annaga ma sameynayn, maadaama waqt tartankii kooxihiina badan yihiin, waddankiina maarata si fiican loogu aqoon. Waxaan sameynay inaan isbuuc gudihiisa aan ku dhameyno tartanka. Kii hore aan qaban waxaan kusoo dhameynay 4 maalmood. 4ta maalmood aad u arkay kooxihii kasoo qaybgalay way la yaabanayaan, laakiin dhalinyarada waxay jeclaayeen kubad inay ciyaaraan.
Soo dhoweyn iyo dardaaran iyo mahadcelin ayaa goobta hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa, ayadoo markaasi ciyaaryanadii halkaasi jooga looga mahadceliyey qaabka markaasi u ajiibeen ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee Elman Youth Cup, oo markaasi loo gol leeyahay inay kasoo baxaan ciyaartooy wax weyn u kordhin kara mustaqbalka dhow Elman FC iyo guud ahaanba kubadda cagta Soomaaliya.
Bacdisalaam, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan kasoo qayb galno tartankan ay qabanqaabisay Elman, uguna tala gashay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay fursad u siiso in ay kusoo bandhigaan farsamadooda iyo xeeladooda, iyagoo ka socda 32 naadi oo meelo duwan ka kala yimaadeen. Isla markaasna run ahaantii aan dhihi karo oo tallaabooyinkii oo xiriirku oo aada u daneynaya qayb kamida weeyaan. Sidaas daraaddeed kooxda Elman iyo maamulka sare naadiga Elman waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin barnaamijyadan iyo tartamadan aad mar walba u qabataan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu soo bandhigaan xirfadooda iyo farsamadooda. Waxaan kaloo mahad celinaya naadiyaasha kala duwan oo ka partnerka la xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo iyagana qayb ka ah 32da naadi oo tartan ka qaybgelaya, isla markaasna jecel inay fursad siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka hadda soo baxayo si ay kubadda cagta Soomaaliya, saad la socotaan, meel basic laga bilaabay leedahay. Hadda waxaad la socotaan annaga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu diyaariyey oo uu ka qayb gala tartamo badan. Haddana masiibadan adduunyada ka dhacdo COVID-19 kaas saameeyey maahana, tartamo badan oo ayna ka qayb galan dhalinyaradu ay jirtay oo xiriirku diyaariyey. Waxaa kaloo jiro tartamo iskuulaad loo qabtay, waxaa jiro tartamooyin badan oo la qabto. So waa qayb kamida horumar kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan leenahay naadigan waa ku mahadsantihiin. Naadiyaasha kaloo kasoo qayb gala iyaguna oo diyaarsaday juniorkooda oo fahmay kubadda cagta inay hadda moderate footballka uu noqday in laga bilaabo from bottom ilaa senior levelna wuxuu ku imaan karaa waxay tahay in time iyo waqti la geliyo oo waqtina la siiyo dhalinyarada yararka oo xirfadda markaan dulqaadka u leh, adkaysiga iyo shaqada inay qabaan, aggressiveka oo wax walba ay samayn karaan, in ayagana chance la siiyo.
Elman FC waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn ugu hanan qaada dalka kadib burburkii, waana mid ka mid a kooxaha diradda saaraya soo celinta jiil cusub oo wax weyn kusoo kordhiya kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalka dhow. Waxaana jiray dhowr ciyaartooy oo Elman FC kasoo baxay youthkooda oo markaas iminka qeyb ka ah kooxo kale oo dalka ka jira iyo isla Elman FC.